Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo qiimaha leh, walaalayaal, waxaan kusoo jirnay, soo dhawaada. Horta waa Faacil Khayr iyo mar kale waa qeybtii labaad iyo dulmigii maaragtay ku caanka baxay. Maxaad tirahdayay? Guri dumis, qisadii guri dumis qeybteedii labaad ayaan maraynaa, walaalayaal. Waa anagii kasoo baxnay aan gabadhii oo ninka wareysatay oo tiri gabadhan reer xun oo tag xumay kasoo jeedaa. Waa tii soo tiri reerkii xoolihii aa ka le'day, arigii waa cararay, waxarihii dawaaca cuntay, hooyadii lug baa go'day, labadii wiil waa dhimatay, odagii ceel buu ku dhacay, gurigii waa gubtay, balaayadii gabadhi waa tii reerku akhriday. Waa tii tiri naagtan halka sana aad qabtay hadday dhali weyday waa ma dhasho, reer tagla ma ahan. Iyadoo yar ninkii soo doonay ayaa reerka habaaray, reerku habaar bay qabaan. Gabar kaloo maasha Allah bayaxaawho walaalaheed ay mataaneeyaan ayaan maaragta kugu darahayaa. Qisadii waa anagii soo dhammaynay, waa anagii maraynay ninkii iyo naagtii markii laisku keenay reerka. Waxaaba lagu leeyahay xitaa waa reer wadaada ah. Ilaahu rabbi una astur. Marka markii wiilkii iyo gabadhii laisku keenay, wiilkii waa ka aqooday gabadhii ou qabay cabuurkeedii oo gabadhii kasoo toomal caalaysatay iyadoon aqoonin oo ninkan iyo naagtan aan isku aqoonin, because waa mucjisa meesha ka socota. Waa marka qaybtii labaad kusoo dhawaada. Ninkii waa anagii kusoo maraynay, markuu gabadhii uu bartay oo lasa salaamay, waa kii ku bilaabay: "Abaayo, hagaad ka keentay cabuurkan? Yaa iskale?" Oo ay tiri gabadhu: "Cabuurka yaa iskale? Maxay tahay cabuurkayga? Anaa iskale." Oo uu yiri: "Abaayo, cabuurkan ma runba madaa iskale?" Waa ka soo carar, waa ka yiri shaqa ii soo dhacday, isagoo rabay excuse gabadha inuu uga baxsado. Waa ka cararay. Markuu cararay wiilkii waa orday gurigiisii uu toos u tagay, shaqo usoo dhacday ma jirin ee si uu meesha uga baxsado uu rabay. Gurigii intuusan tegin, gabadhiisii ou qabay, Ilaahay maqaadiirtiis ayaa reerku saaxiibay ahaayena way iskala sheeksheekaysan jirta naagtaane, ayay u soo wareegtay gurigeedii kasoo baxday iyo meel kale maaqal waxay ka timid, gurigeedii soo aaday. Naagtii dulmiga abaabulaysay oo gurigeeda ninkay naagta isku baraysay, qolkii albaabkii usoo laabtay, waxay moodaa ninkii inuu joogo. Tiina qaracanay kursigii ay maaragtay ay kula qallashay. Gabadhii markay usoo wareegtay reerkii, albaabkii usoo garaacday, waayo tiiba halkan kijada dee iska fadhida. "Waa heblaaya, iga fur." "Alla heblaayay, waxaa la yiri corona jira, dariskii isku soo gelin." "Alla heblaayoy, xaggay ka dhacday? Walaalay macaaney, anaa kuu imaanahaya." "Naaha ii imaanina, waxbaan kaa rabaa, albaabka iga fur." "Maya walaaley, raalli ahaa, waa corona jire, maxaad tiraahday, albaab ma furi karne." Because waxay is leedahay ninkiibaa meesha ugu kugu uunsanay is leedahay. Ninkiina wuuba cararaba. Tiina meeshii qaracan kula ay maarata kursiga kula qallashay, cabuurka wadatay. Waxay tiri gabadhii albaabkiiba layga furi diida, nalalkiia dam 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 dam, telefoonkiina waxay tiri off. Waxay tiri meel kastaa layga dansaday. Tiri waxay tiri waan iska soo noqda. Waxay tiri acuudu billah, reerka maxaa ka qaldan caawa? Gabadhan waa iska maaragta, waa maaragta, waa iska daacad. Ma maqli jirta sirma qabe saaba biyo u celiyaan. Alla waday ku leeda. War dumarku maxay cadow iskugu noqdaan? War dumarow, maxaad cadow iskugu noqotiin? War dumarow, maxaa maaragta miduba midda kale ugu dheganta? War dumarow, maxaa miduba midda kale ay lugta u haysataa? Ittaqillaah, Ilaahay ka baqa, horumar ma gaaraysaane. Yaa waa ma dhasho? Haa, war dhasha aduga adu dhasha ciduna suuqa kama soo iibsatee. Waxaa laga dhasha Ilaahay baa baxsha, garantina ma haysatid inaad dhalaysid. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Caqligu waxaa la marna dumarka, marna maskaxdu ka galaa, marna sinahu ka galaa. Markay caqligu sinaha inkaga jiro, madaxa ayaad ku socotiin. Ittaqillaah. Ogaaw, reer dhan oo degan oo islaameed waxa aad ku soo gashid ayaa hadhowna reerkaaga burburinhaya. Mideel baad reer cusubaad dhisaysaa, sidee dulmi iyo balaayo inaad ku dhistid ma ahan, ma fahantid? Inkastoo midaan maaragtay aan aysan ninkan iyo naagtan isku aqoon, laakiin haddana waa loo sheega. Waxaa lagu yiri naagan aan dhalinow ayuu haystaa. Maxay dhalaysa gabadha? One year uba ninku dhamo qabaa. One year maxay tahay? 5 years iyo 10 years la isqabaa. Dad isku soo samro waxaa la arkay 10 sano isqabayo, kabacdi Ilaahay awlaad siiyaa la arka. Xilliga awlaadda Ilaahay ku siinahayo Ilaahay isagaa yaqaana. Waa imtixaan baa jira. War yaana idinku daalinine, gabadhii haf iyo balo way tiri. Gabadhii waa iska noqotay. Tii maaragtay tiibaa halkii qolkii ka soo baxday. Naawe ninkii? Ninkii waa iga carab, ninkii cabuurkuuba igu qabsadaba. Sidoo cabuurka ugu qabsada ma garanayo, cabuurka igu qabsada ninkii. Gabadhiina waa iska noqotay, gurigeedii aaday. Gurigeedii markay aadday, gabadhii la dhahayo waa ma dhasho, markay gurigeedii aadday waxay soo gashay qolkiio oo ninkii Cabuuradeedii o dhan dhulka soo dhigay iyo duruucdii oo saa u fatashaa, fatashdhe fatashdhe. Minin mandhaa duruucdeeda la socdo ahaaye, duruucdeeda miyuu kala yaqaana aniga odagayga halkaasba waxaan qaatay wax kale halkaasayba ka buuxaan isagaa, laakiin kaasu midhaa duruuc gooniyo isagu duruucan waxa la isagaa si gooniyo usoo gado wuu yaqaana baa layidhi. Ma fahanta? Cabuurkan waxaa la duruuc cabuur wuxuu ahaa baa layidhi qaaliya oo waddan kale uu ka keenaa layidhi. Waxaa la yidhi cabuurtii saa u qufaayo oo gabadh dharkeed uu saa u kala rogayo kabarkii dharku ku jira ayaa gabadhi soo gashay. War hebel, war nabad ma jirta? Haa, nabad baa jirta. Maxaa jiro dharkayga kugu diro maanta dharkayga saatan ugu soo daadis? Maxaad baare? Walaalay, waxaan raadinayaa diracaagii noocaas ahaa, cabuurkaagii noocaas ahaa ayaan raadinayaa. Yaa diricii cabuurkii noocaas ahaa oon waagii kuu keeni jira? Haabow, gabar baa ii timid oo igu tiri heblaayadii aa taqaanay oo saaxiibteed ayada uu isku yaqaana oo saaxiibada ahayn ayaa gabar ii keentay, igu tiri nin Sacuudiga ka yimid baa lay barayaa, marka cabuur adaa cabuurro qurxon haystay, cabuur isii. Marka iyadaan siiyey. Gabadha ma istaqaanin? Maya, ismaan aqoona, hebley is yaqaanaan, isla shaqeeyaan, ee anigu soomaalinimo iyo islaamnimo u siiyey. Okay, waayahay uu yiri. Ee adiga laakiin maxaa maaragta, maxaa dhacay oo aad u raadinaysaa? Maya, wax dhiba ma jiraan uu yiri. Gabadhii yaab, waa qaracanta. Waxay tiri, maxaa cabuurkaaga? Waxay tiri, hadda walaalo, haddaad wax ii soo gaday masaasaad ii baarba. Waxay tiri, habeenkii seexadiida sariirtii markaan tagnay isroog hurdaba kasoo dhicme, halkan uu buuf tahaya. Ar walaalow, ma diricii baad ka caraysantahay? Ar walaalow, ma waxaad iiga xanaaqsanta bixinta aan bixiyey? Ar nin wuxuu keenayaa xiro jiray. Ar walaalow, maaragta giftiga dad aniga isiida, annaga dee waa sadaqa ii tahay, gabadhuna waa ii soo celine. Wuxuu yidhi markii dambe, ii dhegayso walaaley, soo fadhiiso yidhi, war lagu sii haye. Waxaa jirta uu yidhi, gabadha aan cabuurka kaa qaadatay horta nin Sacuudi ka yimid la bari mayni, ninka la barahayay waa aniga. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baan ka magan galnay inaan kelmaddaas maqalno. What you thinking inay kelmaddaas ninkaa kugu yiraahdo? Gabadhii diraca kaa qaadatay, cabuurka kaa qaadatay oo ku tiri ninba caawa lay barayaa, ninka la baraayo waa aniga. Bar kelmaddaas haddaad maqashid, ilaahan kugu dhaarshay, dumaraan nahaye, yaa hagee ku xanuuni lahayd? Maxaad dareemi lahayd? Waryaana kugu daalinine, waxaa dhacda, waryaana idinku daalinine, gabadhii qaracan wuxuu yidhi waa aniga, anigu weliga kuma qiyaan, iga raalli noqo. Wuxuu yidhi heblaayo soo mataqaana saaxiibta? Haa, heblaaya igu tiri uu yidhi gabadhan reer tag xumay kasoo jeedaa, saasaa dhacday, ilmihii waa la edeen oo maaragtay reerkii way baaba'een, saasaa ku dhacday. Halka sano waxa reerka loo bari waayo isaga ma aqaani. Yaa dadku xitaa waa dad waxaa lagu leeyahay naagtan dulmiga abaabulayda iyo ninka naagta uu qabo hal hal habeenay iskaga sokeeyana lagu leeyahay, waa dad isku wada faamil ah ayaga dhan, ma garata? Wuxuu yidhi saasay igu tiri, waa reer tag xun in ninku soo doono, ninkii lagu diiday, halkaas habaar ninkii habaar meel in la fariistay, reerkii oo dhan ay gam noqdeen oo maaragtay dhashuba maaragtay aadna reer dhalaba aadna reer cirib go-an aad tihiin ayay igu dalday, ayay ii sheegtay. Naag baan ku baraabay i tiri. De waa rag iyo hamigiis, walaalay, hami baa i galay. Gabadhii markii lay baraayana cabuurkaagii baan ka aqooday, hadda xaqdarra in halkaa ka jirto ayaan dareemay. Babababa, gabadhii shibay iska tiri. Subaxdiiba waxay samaysantay aayar burkeedii qaadatay. Ma saas ahaa? Bur bay qaadatee kala xawaajiye. Kala xawaajigii markay qaadatay, baabuuray qaadatay naya. Markay isleedahay subaxdii ilmihii iskuulkii waa la geeyey oo isleedahay saacadahan kale way joogtaa, dadka dariska dee waa las yaqaanaa, ay baabuurkii ku horteeda ku baakimatay, albaabkii u gargaraacday. Nayaa heblaa, xara waa iga furi weyday, hadda saakan kuu imid, iga fur albaabka. Tiibaa faqasiid. Haa, alla heblooy, alla hadda koronaan ka baqaynaye, alla hadda ma og tahay khiyaano. Burkiya lala soo baxee, bogtaa laga qasay, bog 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 ilaa kala qabtooy. Waa waraydeedii dariskii iyo wixii guriga ku jiray iyo ummadii la kirsaa loo kala jiido. Waxaa la yidhi waa la kala jiiday gabadhii. Waxaa la yidhi tii waaba de waaba qaracanta, waa qofan aan kusoo talagelin, laakiin waxaa la yidhi bogti ka qastay. Meeshii baa lagu kala jiiday, gurigiiba gurigeediiba kusoo noqotay, de baabuurkeedii soo kaxaysatay. Gurigii markay kusoo noqotay, ninkiiba saa u taagan, dharkeedii ku guratay boorso, wayna ka carartay. Waxay tiri ma Sheekadaasaba ii keenta naagaha dariska inaad tirahdo waa laysoo barbarayaa, ha lagu soo barbaray tiri, anigana ma dhasho ma dhasho aad igu tilmaantan big. Hadda dulmiga intaa la eg in reerkaas kala cararo oo sidaas maaragtay, maxaad tirahdayay, edab darrada ah oo reerka layskugu diro oo maaragtay, maxaa tira, fashilkaas uu halkaas ka yimaado. Walaalayaalow, waa marka la leeyahay naaga saaxiib male, marka nimanku leeyihiin waa run weey. Jaanis yar ayay kugu gaadaysaa, ma garata? Jaanis yar bay kugu gaadaysaa. Marka walaalayaalow, dumarow, Ilaahay ka cabsada. Mid saaxiib ninka ka qaada, haddii iyadu ka qaadi weydana naag kale uga qaadaysaa. Maxay tahay xaasidnimada intaa la eg? Maxay tahay cadowtinimada intaa la eg? Walaalayaal, Ilaahay ma ka cabsataan? Miyaadna qabri gelaynin? Miyaan qabrigii madoobaa idinka horreynin? Waayo aad dulmiga intaa la eg aad reer islaameed oo meel degan, ninkan hadduu naag doonanahay isagay u taallaa, isagaa danihiisa kaa yaqaanee, waayo adiga afka ugu geline? Waqti baa ka dhumahaya, waqtiga ku dhumaa maxay tahay? Soo til maaragtay, qof waxaa la yidhi wixii Ilaahay ka reebaya la yidhi god lama galo. Ninkan wixii Ilaahay ka reebahay god la geli mana la dhimanayo. Walaashiisna ma tihid, hooyadiisna ma tihid. Maxaa reer islaameed oo meel degan oo reer islaameed ah, walaale, maxaa kaa quseeya markaad naaga barbaraysid? Midase wax la baraayay hoogta weydoy markii lagu leeyahay naag ma dhalaysow qabaa, adiga oo aad leedahay anaa u dhali doona. Maxay tan nin la-aantaas jirta? Ma nin la-aan baa jirta? Nin la-aanta idin hayda maxay ta? Imisaan garanaynaa wada dumar raadinayo oo naaga oo maarata naaga la-aan ah. Ilahay ma ka cabsataan? Haddiise xitaa uu iskaa uu kuu soo doonto oo maarata uu iskaa kuu soo guursado, waaba wax dhan, ama ku gol ama ha ku gelin, laakiin naag baan u dhalaynaa la yiri, waa in caawa laysoo baro, dig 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 dig, oo adugu ma dhale? Yaa kuu sheega ku yiri ma dhale? Waa dhalaysaa. Midaanse maxaad gabadhan saaxiib iskaga dhigaysaa oo reerkeeda uga duminaysaa? Adba ma jeclid ninkaaga in naag kale lagaa baree. Mad Ilaahay ka baqdi. Ninowse dabaalow, waa hami, waa rag iyo hamigiis. Wiilkiisa waxaas ay ku marmarsiyoodeen, waa rag iyo hamigiis. Maxaa hamiya? Dabaal baa tahay. One year gabadhaad isqabtaan oo maxaad tirahda raalliye kuu ah oo Ilaahay kuu saqiro wadaad ah, markaad maaragtay aad naagaha deriska ku meeraysanaysa, xitaa haddaad guursanaysid, maa dalkii iyo carre fog iyo jaanisna gabadha siidid oo maaragtay isnafaqayd oo wax nafaqale cuntid, gabadhana jaanis sidoo aliista hal sanoo kale ugu sii dartid. Maxaad ka cararaysaa, ninow? Maxaad ka cararaysaa? Midda laba, deriska lagamaba guursado. Deriska saa ugu meeraysanay waa cadowtinimo dumarkan ka dhexayda. Waxay igu tiri ma naag baa la dhegaystaa? Dulmi qof afuufahaya ooba la bareeraba waxaas inuu kuu sheego inay dulmi tahay, inay been tahay, waa iska caddahay, ma garata? Marka inaad tiraad heblaayaa igu tiri oo caqligaaga ka aragtay, because nin islaameed oo halkaas degan oo darisa inaan ku iraada bal waran heblaayo ma maarata uur may leedahay, wax khayr qaba Allaha keena, inta tiraad dhabarka maad xijidid. Markaad warka la sii wado, markaagii horaad sheeka dumarka taqaanayo oo dumarka dulmiga la shubi jirta, nimanka sheeka dumarka yaqaano, dumarka la istaago, la sheek sheekaysta, I hate, ma jecli anigu nimanka noocaas oo dumarka la sheekaysta, because dumarka markaad la sheekaysatay dulmigooda ayay kugu shubayaan, madaxaaga ayay majo u gedinayaan dumarku. Inna kaydahunna cadiim ayuu yiri Ilaahay. Kaydkooda iyo siyaasadooda waa mid weyn buu yiri Ilaahay ana abuurtay. Ya wanaagga markay rabto inay ku kaydgaraydana way kaydgaray kartaa oo maaragtay aan sirtooda. Hadday rabto xumaatada inay ku kaydgaray kartana xagga kale u rogaysaa. Dumarka sirtooda lama gaari karaayo, ma garata? Xaasidnimo gabadhaas iyo wiilkaas ay maaragtay dadkaas dhallinyarada oo halka sana maaragtay isku faraxsan oo halkaa wada degan, reerkaas inay ka burburido. Yaa gabadhaan ilmaadeernahay oo maaragtay walaalaheed ay mataaneeyaan ku te. Bismillaahi raxmaani raxiim. In adeerteeda is leedahay lacag iyo guri iyo maaragtay halkaasay ka fakaraysaa, lacagtaas ninkaas ha ka shubato. Yaa qaar maaragtay wax ka dhex raadsadana wayba jiraanba, wax iska dhex shaxaadaba oo ninka naag baan ku baraye ii dhiibtee. Yaa dabaalnimada dhan. Marka anigu waxaan leeyahay calaa fitna kow waa ninka yaa aan xaaskiisa ka xishoonin, oon dariskii ka xishoonin, oon dumarkan yaa la sheekaysa ku yiri. Dulmiga intaas la ego dhan inay kugu akhrido maba ahaynba, ma garata? Marka ha la xishoodo, gabdhaha la tixgeliyo. Ninkii Ilaahay nimco siiyo, shaqada Ilaahay ku siiyey iyo gabadha aad guursato Ilaahay ku siiyaba waa nimco. Ilaahayna nimcada wuxuu yidhi: lain shakartum la aziidanakum, yaa lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad igu shukridaanna waa idin siyaadinayaa, haddaad maaragtay aad igu kufridaanna cadaabteedu waa mid adag. Haddas ninkaas hadda ciqaab yar baa Ilaahay saa ugu taabtay.
Waa fashilma, haddiiba fashilma, saas u fashilma. Cabuurkii gabadhiisaa loo soo xirtay. Bal eeg, cabuurkii gabadhiisa ayaa loo soo xirtay. Waa fashil. Maa sujuudid oo Ilaahay baris, maa sadaqa la baxdid, maa masaakiin Ilaahay oo dabkii ka damay oo Soomaaliya joogta intaad wax u dirta tiraad iisoo duceey, Ilaahay ubad siiyo. Maad ku ducaysatid: "Allaahuma laa maanica limaa cadayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Allahuma laa maanica limaa cadayta walaa mucdiya limaa manacta." Ducaas maa ku ducaysatid? Allahuma laa maanica limaa cadayta, Ilaahayow ciduna ma manci karto, ma celi karto, limaa cadayta, waxa aad bixisid, walaa mucdiya limaa manacta, Ilaahayow ciduna ma bixi karto waxa aad manciday. How do you know gabadhan kale inay kuu dhalayso? Haddii lagu yiraahdo labadii gabdhood baa dhali waayeen, fitnadu waa isaga oo adiga saa ku ceebowda, bal ka war oo mandhalays adiga lagugu tilmaamo. Maad isi soo baartid? Yurub baad joogtaa maanta, baaritaanku waa free. Horyaa, wake up, wake up, yaa man. Adigaa dumarka isku dira, adaa dumarka madaxa isku gasha, ayaguna waa iska masaakiin. Dhaldhalaalka yar iyo xaasidnimo iyo wax yaroo markas dhex maray ayaa laga yaabaa inay maaragtay isaa iskugu xiran yihiin. Marka waxaan idin leeyahay, dumarka wax walbaha u sheegan, ka gaagaabso. Waxaan ku iri, qof aad isleedahay waa daacad oo daacad iska kaa dhigayo, waxaa jira uurka kaa neceb oo xaasid ah oo reerka kaa burburinhaya oon maaragtay oo shaqada aan kuu ogoleen. Xaasidnimada waa anigii doraad kasoo shalay, waa anigii kasoo hadlahayay page one, part one, part two baan aan kasoo hadlay. YouTube-ka Faacil Khayr ay ku jirtaa, eega walaalayaal. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Isku xishooda, guryahana ha iska diminina, dembina dhexdiina ha iska gelinina. Daalimka Ilaahay ma jeclo dadka in la dulmiyo. Ilaahay baa ii baneeyay afar. Ilaahay dulmiga kuma u banaynin. Dulmiga iska daaya, ittaqillaah meel kastaad joogtiinba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Channelka da share gareeya, subscribe-ka saara, asxaabta u gudbiya. Walaalayaal, khayrka aan ka shaqayno. Guryaha yaanan duminin, kuwii dhisnaana yaanan dumin, kuwa la dhisaayana weji balki jid wanaagsan iyo way wanaagsan ha loo dhiso. Ma ahan in luuq luuq wax lagu raajo, heblaaya dhali weyde, heblaaya dhali weyde. War dhasha Ilaahay baa haysta, subxaan Allah. Dhashan aakhiru samaan Ilaahay baa haystee, si tartiib ah Ilaahay u tuugo. Dad badanoo oo aan dhalinoo Ilaahay inta baryay oo ducadaas aan kuu sheegayo Ilaahay ku baryay: "Ilaahayo, waxaad bixida ciduna ma celi karto, waxaad mancidana ciduna ma bixi karto." Say ulahaayeen Ilaahay awlaad ku siiyey. Niyad wanaagsan Ilaahay ku barya, laakiin muluq muluq, xoog iyo khiyaano, guur khiyaano lagu keenana guur ma noqdo. Guur si cad ah loo guursadaa. Ma fahanteen? Aad iyo aad ba u mahadsantay. Midda labaad, naagtaadii caayaysa oo intaasoo dhan iyo xumaatadaas ka sheegaysa, naag ay keentay, ninka ruuxiisa ma fakerayo. Marka doqonnimadiisay ogeed inay ka caqli badan tahay ayay ogeed. Daas waay ay maaragtay dariiqanta oo la istaagtay ugu sheekeynaysa naagahan ugu keenay, because waxay ogeed way ka fakrad badan tahay, maskaxdiisay mar hore la baxday. Ma aha nin xog ogaale. Yaa walaalayaal, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faacil Khayr iyo mar kale wanaag iyo khayr baan isku ognahay. Waa idinkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.